Aysan break time xitaa ay qaadan, dhibaato family problemna ay la joogtay gabadhaas, wayna ka muuqatay haddaynu Ilaahay ka baqno. Markaan intaa kasoo gudubno, hooyada tan dhibaatooyin badan bay sheegatay, waana waalid, waa sax. Diintu marar badan bay ka hadashay, waa sax, laakiin hooyadii waa bili aadan khaldami karaa. 10 qof bay dhashay, hal qof kaliya inay dulmiso laftirkeeda waa yarataa khalad. Tan ah hooyadeed iyo gabadha yaan loo kala gar qaadin. Gabadhani hooyadeedba uma soo gardhigane, halkeebaad Soomaaliya ka keenteen inaad tidhahdaan gabadha iyo hooyadeed yaan loo kala gar qaadin? Tan kaleeto iyadana muhiimka ah waxay tahay hooyada iyo baa gar leh markasta, waa sax, hooyadu gar way leedahay, laakiin su-aasha meesha taagan waxay tahay haddii la leeyahay dadkeeda way dhiban tahay oo caruuraheedii oo dhan ay 10 qof dariskii dadkoo dhan ay leeyihiin way dhiban tahay, waayba maxaa la dhihi jiray Soomaaliya qof kaliya u xukminaysaan oo u dhibaataynaysaan hooyadan haddii ay dhib saa'id ah qabto oo waxay tiri masquul baan ka bahalkaya, iyadoo heesaysay noo soo duubi jirtay ummadda tan. Anu waxaan garan lahay, waalidku waa bili-aadan khaldami karaa, laakiin haddaynu inagu gabadheedu inay hooyadeed ku tiraahdo "Hooyay, waa khaldan tahay" iyo inay hooyadeed la qadqaadato waa khalad, laakiin de inaynu inagu gabadheeda u sheegno oo nidhaahno haddii maadaama sheekadii public timiyo de aysan waxba aysan xeerihi fandhaal ay kala dhacday, inay la yidhaahdo "Waa sax walaalay, adiguna waxaasaa ku khaldan tahay, eeday, adiguna waxaasaa ku kala khaldan tahay." Hadday hooyadan, aniga hooyadan waa ila khaldan tahay haddaan Ilaah ka baqo, waxay igula khaldan tahay intii hooyanimo ma aysan muujin. Hadday hooyo tahay, maxay u tanaasuli weyday gabadheeda? Intaasoo qof hadday iyadu xumaatay, intaasoo qof oo ay dhashay oo ka fiicnaan kara baa jira, kuwa maxay ugu ilaawi weyday? Iyadana Ilaahay ugu soo reebi weyday ama ugu ducayn weyday? Ay public bay usoo fadhiisatay intaas oo sano gabadheeda markay dhibaateynaysayna publicada ma aysan iman jirin oo ma aysan iman. Maantana inay heesto oo gabadheedii ay si meeg la qaadatay bay usoo timi. Mideeda kale, xalay gabadheeda iyadoo la leeyahay maxaa la dhihi jiray ii sheegay waa bahalkii, waa saaniyad, ninkii waa ka sharmuutaysan jiray ninkeedii, iyadoo nin saaran yahay buu ugu yimi, iyadoo la leeyahay hooyada caadi bay ugu enjoy garaynaysa baashaas oo u dhegaysanaysa caruurta iyadoo garacyo lagu sheegayo way ku enjoy garaynaysa, way ku dhegaysanaysa. Marka hooyada tan some reason iyadu laftirkeedu way khaldan tahay. Gabadhan inay hooyadeed dhibaato soo sheegato horta way khaldan tahayba, laakiin waxay hooyadana ku khaldan tahay dee waxyaabo badan baa jira oo caqliga bini'aadanka geli karinba. Anigu waan yaabanahayo, waxaan ku yaabanahay hooyada tan gabadheeda ma challenge bay kula jirtaa? Ilaah haddaynu ka baqno, gabadheeda markay liveka oo TikTok weynu joogi jirnay, gabadheeda markay liveka aysan ka bixi jirin oo family problemka haysto oo dhibaatoonaysay, hal maalin intay usoo qabsato "Hooya, ka deg" maysan oran. Gabadhani supportka waxay ka heshay waa dhanka familka. Inay markay soo kabatay supportka dhanka familka ka heshayna waa aabaheed. Mar walba aabaheed bay sheegi jirta oo "Aabahay baa maanta ii waaniyey, aabahay baa garabkayga noqday, gaari buu ii gaday, gaarigii buu ii baray, baasboorka inaan dalbado buu iga caawiyey." Step by step gabadhan markay soo kabanaysa way informationkeeda way soo gudbin jirtay. Waxa ay soo gudbisana waxay ahaa wuxuu aabaheed sheegay iyo wuxuu taray. Qof bili-aadanka iska daya, xawayaanka xitaa qofka jecel oo wax tara oo soo dhaweysto oo laabta geliya, u naxariisto, wax siiya bay jecel yihiin, iska day inagoo bili-aadan ah. Gabadha tan labada waalidba iyada xaq ay kula wada leeyihiin oo ay wada dhaleen, haddana supportka ay aabaheed ka heshay, hadday ficil tahay iyo hadday af tahayba, way soo muujisay. Ma aysan sheegin hal maalin hooyada support ay ka heshay, ama waana hata ama warsheeg ha ahaatee iyo waxsiin midna. Intaa markaynu kasoo gudubno, gabadheeda iyadoo situation adag waxaad leedihiin ha timaado Soomaaliya oo maxaa la dhihi jiray ii sheegay ha u timaado gabadheeda Soomaaliya ku hayso. Ilmay haysataa, qurbay joogtaa, ilmuhu iskuullay leeyihiin. Ma dhici karto inay inta iskuulkii ka timaado oo 6 bilood ay halkan joogto, 6 biloodna halkaa joogto. Samri systemka uma shaqeynayo qurbuhu sidaa, waynu wada joognaa. Marka iyadoo dadka ugu dhow hooyada tanna waxa u sheega, gabadheedana waxa u sheega, hana isu keeno, yaanan laga xaraabaysan, yaanan la dhibaataynin hooyadan, gabadhana yaan la dhibaataynin. Laakiin hooyada tan wax weynna waa khaldan yihiin, gabadha tanna uma arag anigu inay usoo fadhiisatay hooyadeed. Marka waxa ila dhib ah inaan qofka hadduusan khaldanayn aynu dhahno maanta hebel waa caasi, waa caasi. Judgmentiga waynu ku fududna inaynu samayno. Already anigu dadkan ma aqaan, laakiin waxaan arkay.
Soo gaabi, soo gaabi.
Malabkaada waa soo gaabinayaa, waa soo gaabinaya. Ada hadalka xaar bu sidiisa kuu qabtaa adiga horta ummadii kale way Waraar la gaabin maayo balnaa galmoodka.
Maya, soo gaabi abaayo.
Waxaynu already aragnaa inta negative ah hooyada ka arko in gabadheeda lagu korcaynayo, dhibaatooyinka gabadheeda ay ku fiirsan jirtay. Intaas oo negative waxaan ka arkaa ficilada hooyada.
Oo aysan maxaa booska hooyanimo aysan buuxin, public bay usoo fadhiisatay. Si kasta aan anigu u khaldanahay, hooyada iyo aabaha ugu khaldanahay, wallahi inaan hooyada iyo aabaha halka inay iisoo fadhiisanaya aan aaminsanayn. Anigu wixii waalidnimo waa ogahay oo aan iyaga taraya, iyaguna wixii waalidnimo itari ilmahoodii baan ahay, wixii ilmanimo ay tari lahayn waa ogyahay, waan ogahay. Mar haddayba taas jirto, dee ma u malaynaya inay soo public soo fadhiisanayaan. Hooyada tan intaasoo ummada oo khaqliya oo gartooda gashay, waxay iyada keliya khaladka u saarayaan. Ma is oran karno inay, maxaa la dhihi jiray, gabadhta ay wax siinayso dad aan waxba u baahnayn. Gabadha qurbihii la jooga aysan ka maal badnayn baa gartoodii galay. Intii gartooda gashayna khaladka waxay saareen waa hooyada. Hooyadu waa bili aadan, ama maskax ahaan bay u xanuunsan kartaa hooyada tan, ama maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, dhibaato kale ay tabanayso iyo xanaaq iyo cadaawad kalea jirta. Laakiin ma aragno gabadha tan sabab ay caasi ku noqotay saacadda la taagan yahay. Waxaan rajeynayaa laakiin faamilkaas inuu Ilaahay u kala dhib dhaamo. Anigu haddaan aragtideeda ka hadlay oo aan idhi qofka bini'aadanka waxaas ku khaldan iyo qofkaasna waxaas ku saxay, micnaheedu ma inaan waalid inkaar ahay ama waalidkan aan dhibaataynayo. Ee aragtida aan arkayo wax si cadaalada, Ilaahay cadaaladu jecel yahay, si cadaalada baan labada qof waxaan ka kala arkay ugu kala sheegay. Mana kala jecli, mana kala aqaan labadooda, weligeyna ma garanayo. Waxaana u rajeynaya inuu Ilaahay faamilka qaboojiyo oo isfahansiiyo, boggooda burcad isu mariyo. Mana ahan xumaan haddii Soomaaliya aragtidayada aan ka dhibo oo aan idhaha hooyadan way ila khaldan tahay ama gabadha way khaldan tahay, micnaheedu maaha mid inaan xumaynayo ama mid kala fiicnaynayo. Mana kala jecli labadooda, mana aqaani. Laakiin waxay igula saxan tahay gabadha tan haddaysanba hooyadeed public kusoo fadhiisan waa good. Ilaahay isu qabooji, inuu Ilaahay isu qaboojiyo, isfahansiiyo, mid walbana xaqa uu midka kale ku leeyahay isfahansiiyo. Ilaahay baan u baryaynaa. Anigu intaan dhihi lahaa wallahi waa intaa, waana dhibaato weyn waxaana arkayo.
Okay, yaa kaloo ku socda marka? Aaw ninkii dhahay soo gaabi, soo gaabi.
Xasana, waa ku salaamaaday asxaabtaadaba.
Waaba nin mucjiso ah noo ninkan. Haa, runta soo dhowo, gabadhan buu iska dhex arkay.
Waa dhowahay.
Haa, si toos.
Xasano, horta waa dhowahay walaal. Ilaahay baa nala. Soomaalidan waxay yaqaanaan in waalidka waraa wax minii sheegaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam three times uu yiri "Ummi, ummi, ummi, ummi."
Allahumma salli ala
Muu dhaho "Aabi, aabi, aabi"? Mana dhaho. Xaqa ay hooyo leedahay wax gudi kara male. Haddaa intaa dhabarka ku qaadid ee adduunka meel kasta kasoo dawaaftid, aad xajka hooyadaa keentid, ma aad gudaysid xaqeeda. One day xajaarkaas ay kugu xirtay wax yar ay kaa fakatay baadan awoodin inaad hooyada xaqeeda aad gudid. Marka Soomaaliyay, waalid kor iyo hoosba, kor iyo hoosba.
Ilaahay ka cabsada dheh.
Kor iyo hoosba. Kor iyo hoosba. Waxaan dhihi lahaa xaqdarrada Ilaahay intaad ka baqdaan iska daaya. Hooyooyinkan aad ku soo wada jiisateen. Horta Xasano, meeshan waxaa isku yimid naag allaaliya naagtii caasiya, naag allaaliya naagtii hooyadeed dulmaysa. See hooyadaad u caydaa, Xasanow? May afkeeda haysata, Xasanow? See hooyadeed u caydaa?
Naag baa dhici rabaa.
Naagahan TikToka jooga hooyadood ayagaa neceb. Hooyadaa irsaaqadaad intaad ka qaadid aad qof kale siinaysid, hooyadaa maa wax siisid? Hooyadaa maa dharjisid? Hooyadaa maa wax u qabatid? Hooyadaa maa caawisid? Way hooyadaa lagugu tuugsanayaa? Way hooyadaa ay social media u imaanaysaa? Way adoo sa u qurux badan hooyadaa gurigeeda daahiisa? Xasana, waan soo saarayaa sukadu iisoo fulayo daaha hooyada. Wax yar iyo gaabi, wax yar iyo gaabi, ay baadkaaga gaabso wax yar. Thank you. Hooyadaa how come ay u samayn kartaa daaheeda inay dirac ku xirato daaqadeeda, adigana aad raaxaysato, ilmahaaga aad wax kasta u samaysid? Xaqii hooyadaa macaan ay kugu lahayd adduunyada meeyi? Naa xaqii hooyanimo meeday?
Dee hadda hooyadaa gardaran baa la dhawayaa, waa maqlaysaaye.
Adduunkan Dhegeyso Xasanoo, ma gardarna. Anuu habarta waxaan codadkeedan dhegeystay weerar markii ay hadlaysay, wax yarna waa ka dhegeystay, haddana wax yar baan ka helay faarkudhiglaha. Ila dhegeyso wax yar, Xasanow. Anugu naqnaqa ma baaniya naag iska soo kala qabata.
Noo dheere. Noo dheere.
War afkaaga taa iga reebo, anaa isu aflagaadeynin. Waxaad ii qabtid owlaadaada kuu qabaayo, waxaad ii dhigtay owlaadaada kaa dhigaayo. Hadda kaala ka dhig social media ka tuugsataa, qof wax ku siinaya malahan. Waa lagu soo caynaa, balan waaye inaad ka roorto, balan waaye, saan waaye, codadayso duuduubay way
Yaa tahay adi?
Soomaali.
Dadaa falaqaynaya, mid kalena waa raadinaya, sug, mid kalena waa raadinaya.
Aabkaa ka waca, maamadii aa soo wareystay.
Wata galbeed haninayso.
Maamadii haddaa
Sug, cod kalaan baarayaa, mid labaad baan baarayaa. Horta Soomaaliyay, intaan baarayo waa hadlayaa.
Soomaaliyay, maamadu saasay horta u hadlaysaa. Maamadu social media waxay tiri gabadheedu, ballan Ilaahay waxaan ku galay haddaa hadashid inay asxaabtaydu habar yahay ku soo caayaan. Wayna caayeenoo midkii Istaahi la dhaho carabka la'ana way soo cayday, qoftii la dhihi jiray musqushana way soo cayday, tii xuntahayda Milyuun way.
Haa.